رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن أنس بن جوي. الحديث الثاني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان نحو دار القضاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب. Xadiidkan waa xadiidkii istisqaa oo yacnii waraab dalabka axaadiistiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay nin ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam oo khudbaynaya maalin jumco ah, khudbada jumcaha ku jira, ayaa nin soo galay miska ayuu soo galay. Wuxuu ka soo galay albaabka oo daarulqadaa, daarta la yiraahdo daarulqadaa, albaabka ku aadan ayuu ka soo galay. Nabiguna markaa waa taagan yahay sala allahu alayh wasalam, wuu khudbaynaya. Markaasuu soo qaabilay oo rasuulka ilaahay hortiisa ayuu ka yimid, yacni rasuulka ilaahay oo taagan oo khudbaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuul allow, maalyaalkii waa halaagsamay, abaar ayaa dhacday, abaarta dhacday darteed ayaa maalkii o dham halaagsamay, jidadkii wax mara ma leh, waa go'een, ilaahay noo bari roob hana siiye. Anna rajula nin dakhala almasjida, masjidka ayuu galay, yowma aljumcati, maalin jumca ayuu masjidka soo galay, min baabin, albaab ayuu ka soo galay, baabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari lqadaa, daarulqadaa, daarta la yiraahdo daarulqadaa, albaabka ku aadan ayuu ka soo galay. Masjidka nabiga sala allahu alay slam iyo albaabyo badan leh. Marka baab waxaa jira la yidhaha baabulqadaa, waxaa la yidhaha albaab, waxaa daar waxaa jirta la yidhaha daarulqadaa la yidhaahdo. Daarulqadaa waxaa loogu bixiyey, waxaa iska lahaan jiray sayidina Cumar radi allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa iska lahaa. Markuu dhintay ayaa la gaday oo deynkii lagu lahaa Cumar loo gaday. Waa daartii loo gaday deynkii Cumar lagu lahaa. Markaas waxaa loo bixiyey daarulqadaa, daartii deynka lagu bixiyey wey macnaheedu. Waa daartii deynka dartiis loo gaday, deynkii Cumar lagu lahaa radi allahu canhu lagu lahaa loo gaday, kaas wey. Marka daartaas xaggeeda ayuu ka soo galay ninkaas. Marka wuxuu yidhi min baabin kaana, albaab ahaa naxwa daari lqadaa, daarulqadaa xaggeeda albaab ahaa ayuu ka soo galay. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna xaal sala allahu calayhi wasalam qaa'imun ku taagan uu yahay, yakhdubu uu khudbaynayo, nabigoo taagan oo khudbaynayo soo galay. Fastaqbala, waa soo qaabilay rasuula allah, rasuulka ilaahi buu soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman xaalo uu yahay nabiga ku taagan, nabigoo khudbaynayo taagan ayuu soo galay, ayuu soo qaabilay. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa nabigu khudbadii jumcadu ku jira. Markaas uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, halakat ilamwaal, maalyaalkii waa halaagsameen, wanqadacat isubul, waddooyinkiina waa go'een, fadcu llah, ilaahay bari, tacaala, ilaahay sarreeye, yugiisunaa, wuu noo di'inayaa, roob wuu noo di'inayaa, fahuwa yugiisunaa, isagaa roobka noo di'inaye, adigu ilaahay noo bari, ilaahay roob ha noo di'iye oo kayf hana siiye, aduu ilaahay noo bari buu yidhi. Fadcullah, ilaahay bari, tacaala sarreeye, yugiisunaa, wuu noo di'inayaa. Qaala wuxuu yidhi Anas radi allahu canhu: farafaca rasuulu llah, rasuulka ilaahay baa kor yeelay sala allahu calayhi wasalam yadayhi, labadiisa gacmood. Isla markiiba nabigu labadii gacmood iyo kor u qaaday khudbadii dhexdeedii. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, saddex jeer ku celiyey. Allahuma akithnaa, ilaahu noo gargaar oo roobna sii.
Allahuma akithnaa, ilaahu roob nasi. Saddex jir ku celi. Kaysku akithnaadu kaysku waa roobka. Marka ilaahu roob noo di'i wey. Qaala Anasu wuxuu yidhi: falaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa naraa, ma aana arkaynin, fi samaa, samada dhexdeeda ku arkamayn, min saxaabin, wax daruur ah, walaa qasca, gobol daruur ka midana kumaana arkaynin. Marka nabigu sal allahu alayh wasalama oo gacmaha kor u qaadayo oo Ilaahay uu baryayo, markuu baryaha bilaabayey, samadu waa wada bannaanayd, wax daruur ah haba yaratay ma lahayn. Daruur weyn xataa iska dhaafi, qayb yar xataa daruur ka mid ah, mirif yar xataa ma lahayn. Cirka dhan waa diirnaa. Marka nabigu Ilaahay uu baryayo, walaa wallaahi buu yidhi, falaa wallaah, Allaan ku dhaartay buu yidhi, maa naraa, maana arkaynin, fi samaai, samada dhexda ku arkayna min saxaabin, wax daruur kumaana arkaynin, walaa qasacatin, gobol daruur ka midana kumaana arkaynin. Wamaa baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna salcin, annaga iyo salci dhexdeennana, min beytin, guri ma ahaanin, walaa daarin iyo daar. Annaga iyo salcina, salci waa buur oo Madiina ku taala, buurta Salci la yidhahdo iyo annaga dhexdeennana wax haba yarate oo la dhihi maayo, maxaa la yidhahdaa, guryaha idinka qarinayey guryaha iyo idinka qarinayey laakiin xaggaanay ma la dhahayo. Annaga iyo buurta wax noo dhexeeya maba jiraanba yani. Wamaa baynana, annaga iyo wa bayna salcina, dhexdeenna ma ahanin, min beytin, wax guri ah, walaa daarin iyo daartoona. Qaala wuxuu yihi: fadalacat, waxaa dhashay, min waraa'ihi, salci gadaalkiisa waxaa ka dhashay, saxaabatu, daruur, daruurtaasoo mithlu tursi, gaashaanka oo kale, daruur yar oo gaashaanka wax laysaga dhigo oo kale ah, intaasoo kale ah ayaa dhalatay. Daruur waxay ka dhalatay baalkii muxuu ahaa, salci gadaalkiisa ka dhalatay, salci gadaalkiisa ayay ka gadatay, ay ka dhalatay. Waa soo socotay daruurtii yarayd. Falamaa tawasadat, markay dhexdhexaysatay daruurtii, assamaa, samada markay dhexdhexaysatay oo dhexbartanka samada ay marayso, cirka dhexdiisa ay marayso, intasharat, way faaftay daruurtii, daruurtii yarayd ayaa faaftay. Uma amdarat, way di'isay roob. Uma dabeedna amdarat, way di'isay, way da'day roobay daruurtii ay di'isay. Qaala wuxuu yidhi: falaa wallaah maa ra'ayna shamsa, qoraxdii maana arkin, sabtan ay usbuucan, hal asbuuc oo dhammaystiran qoraxdii maana arkin. Sabtan ay jumcatan, hal asbuuc, yacni waxa weyaan jumcadan ilaa sabt, jumcadii kale ilaa la gaara loo jeeda, hal asbuuc, hal jumco ma aana arkinin daruurtii maana arkin, waxaan ilaa qoraxdii maana arkin. Falaa wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qoraxdii maana arkinin, sabtan ay usbuucan. Qaala wuxuu yihi: uma dakhala rajulu, nin ayaa soo galay, min dalika albaabi, albaabkaasuu ka soo galay, baabkii oo baab naxwi daari lqadaa ku aadanaa, jumcadii kale ilaa jumcadii kale iyo sidii roobka u da'ayo, sidii roobka u da'ayo ayaa isla baabkii naftiisii nin ka soo galay. Uma dakhala rajulu, nin ayaa markiis bacdi soo galay. Xay ka soo galay? Min dalika albaabi buu ka soo galay, baabkaas naftiisu ka soo galay oo baabu naxwi daari lqadaa. Fi ljumcati buu ka soo galay, jumcadii almuqbilati ee soo qaabilaysay, midda hadda maalinkaas la jooga middii ku xigtay markii la gaaray. Wa rasuulullahina xaal sala allahu alayhi wasalam qaa'iman uu taagan yahay, yakhdubu nnaas, dadka u khudbaynayo, sidii markii hore kale, sidii khudbad jumcadii hore kale. Fastaqbalahu, wuu soo qaabilay haddana ninkii nabiguu soo qaabilay, qaa'iman xaaliyo ku taagan, nabigoo taagan ayuu khudbadii u taagan ayuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal, maalyaalkii waa halaagsameen. Awal maalku wuxuu la halaagsamay abaar, haddana roobadi ayuu la halaagsamay. Halakat ilamwaal, maalyaalkii waa halaagsameen. Wanqadacat isubul, wadooyinkiina waa go-een. Awal abaar darteeda jidka lala mari waayo, lianna wax danaynayo marayo male jidkii, hadda markaana roobaaba xirayba. Wanqadacat isubul, wadooyinkiina waa go-een. Fadcu llah, ilaahi bari, an yumsika, inuu haysto, haa yacni Roobkaas canna annaga xaggeen uu ka hayo, roobkan in Ilaahay naga celiyo, Ilaahay noo bari buyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga celiye, ha naga haysta, Ilaahay noo bari. Fadcu llah, ilay bari, an yumsikahaa, inuu yani roobabkaas inuu Ilaahay celiyo, cannaa annaga inuu naga joojiyo, cannaa xaggeena ka joojiyo. Qaala wuxuu yidhi Anas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llahi baa kor yeelay sala allahu alay wasalam yadayhi, labadiisa gacmood. Awal muxuu labada gacmood asbuuci hore u kor yeelay? In roob Ilaahay keeno. Haddana gacmihii kor u qaaday nabigu sal alla alay. Uma qaala wuxuu yidhi: Allahuma xawaalayna walaa calayna, ayuu yidhi. Allaahuma xawaalayna, ilaahu dhinacyadeena roobka ku di'i, walaa calaynaa, dusheena ku di'inin. Allahuma xawaalayna, ijcal ilmadara, roobka yeel, ow amdir isama, samada di'i, xawaalaynaa dhinacyadeenna, walaa calaynaa, dusheenna ha ku di'inin. Dhinacyadeena ilaah roobka di'i, laakiin dusheenna ilaah ku di'inin. Allahuma cala alaakaam, allahuma ya Allah cala alaakaam, yacnii buuraha dushooda ilaah ku di'i. Waadiraab, diraabtuna waa meelaha dalcadaha, meelaha sarsare. Wa buduuni alawdiyati, togaga caloolahooda ilaah ku di'i. Wa manaabit ashajar, geedaha makaanu bixidooda, meelaha geeduhu ka soo dhashaan ilaah ku di'i buu yidhi. Ilah roob ku di'i, yacni waxa weeyaan waa meelaha taagsinkahood sarsare iyo buuraha iyo togaga caloolahooda ilaahu roobka ku di'i buu yidhi. Allaahuma ilaahay cala alaakaam ijcal ilmadara ow amdir ilmadara, roobka ilaahu di'i cala alaakaam. Aakaamtu jamcu akamatin, waa meelaha taagsinka oo buuraha waaweyn aan ahayn oo meelaha dhexe ah. Iyo wadiraab, diraabtuna waa meelaha dalcadaha ah oo taagsinka ah, laakiin akamadana ka yar, ka hooseysa. Wa buduuni lawdiyati, togaga caloolahooda ilaahu ku di'i. Wa manaabit shajar, geedaha meelaha geeduhu ka baxaana ilaahu ku di'i. Qaala wuxuu yidhi: fa aqlacat. Mar alla markii nabiga ducadaas u akhriyey oo duceeyey, hal mar waaba go'dayba, roobkii waa joogsaday. Fa aqlacat, samadii waa joogsatay, yani roobkii waa joogsaday. Wa kharajnaa, waa baxnay, namshii xaalo aan socono fi shams. Isla markiiba cirka waa diiran yahay, daruurba maba lehba, qoraxdii baan ku dhex soconay. Fa aqlacat, way joogsatay weeye, yacnii hal mar ayay istaag, roobkiiba istaag. Markuu nabigu gacmaha kor u yeelay, waxa weeyaan Ilaahay baa ajiibiyey subxaanahu wa tacaala, roobkiina waa istaagay. Wa kharajnaa, waa baxnay, namshi xaalo aan soconno, fi shamsi, qoraxdii dhexdeeda aan ku soconno. Qaala Shariikun, waa ninka xadiid ka wariyey Anas, Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namira la yihahdaa, waa ninka ka wariyey xadiidka Anas yaa Shariik la yihahdaa. Qaala Shariikun wuxuu yidhi: fasa'altu Anas bna Maalik, Anas bna Maalik ayaan su'aalay, ahuwa arajulu alawalu, ma ninkii hore u ahaa? Ninkan dambe soo galay oo baabkan markaa jumcadan dambe soo galay, ma ninkii hore awal ayuu ahaa? Qaala wuxuu: laa adri, ma ogi buu yidhi, inuu isagii yahay inuu mid kale yahay ma garanayo buu yidhi. Waxaan ognahay inuu nin soo galay aan ogahay, laakiin kii hore inuu ahaa iyo nin labaad inuu ah ma garanayo. Ahuwa arajulu alawalu, ma ninkii hore ayuu ahaa baan iriyo. Qaala wuxuu yidhi: laa adrii, anigu ma ogi. Hay, muxuu yidhi markaa? Muxuu ku xijay halkaa? Wal akaamu miyuu yidhi? Qaala musanif raximah allah, hay, muxuu yidhi? Aldiraabu aljibaalu asigaar, waa buuraha yaryar. Walaakaamuna jamcu akamatin, wahiya aclaa min alraabiya wa duuna alhadba. Yani waxa weeyaan waxay u qaybsantaa hoos marka laga bilaabo aldariba, waxaa la yidhahdaa aldariba iyo alraabiya iyo alhadba iyo alakama iyo aljabal. Jabalku waa midka ugu weyn, jabalka ayaa ugu weyn, akamaduna waa ka hooseysaa, raabiyadu hadbaduna waa ka, yani maxaa la yidhahdaa, hadbadu waxay ka saraysaa akamada. Aljabal walhadba walakama walraabiya waldariba. Annaga ba inooma kale, buur yar iyo buur weyn inoo tahay bis. Marka akamada wuxuu yidhi waxay ka saraysaa raabiya. Raabiyadu waa meesha xoogaa yaroo kacsan in yar, marka raabiyadu way ka saraysaa buu yidhi. Wa duuna alhadba, hadbadana way ka hooseysaa, waa ka yar tahay. Markaasaa haddana aldariba, markaas haddana bahalkii alakama. Wa daarulqadaa, daarulqadaana daaru Cumar bn Khadaab, waa daartii Cumar bn Khadaab lahaa radiallahu canhu.
Sumiyat waa la magacaabay, daaruqadaa loo bixiyey oo lagu magacaabay bidaalikaas oo daaruqadaa lagu magacaabay, liannaha waa iyadu biicat waa laga fii qadaa'i deynihi, deynkii Cumar radiallahu canhu lagu lahaa ayaa lagu bixiyey oo loo gaday. Baabu salaati alkhawf, salaatulkhawfkii u baabya. Yani maxay tahay? Waa salaada la tukado marka cabsidu adkaato. Salaatulkhawf waa salaadaha caadiga, shanta salaadood, salaada yani sida loo tukado, laakiin siyaabo oo aan salaadaha kale ku jirin oo loo tukadaa jirta. Marka salaatulkhawfka cabsidu markay adkaato, cabsi adag timaado, sida loo tukada way. Marka maalan jihaada lagu jiraa, gaalada lala dagaalamaya, salaaddii waa soo gashay. Haddaad tira salaadan tukanaana oo sida salaadaha kale gaalada ummadda dhammaynaysa, eber ka dhigaysa, iyadoo dagaalkeena lagu jiro yaa la rabaa in salaadiina la tukado la rabaa. Marka can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhuma annahu qaal: sallaa bina rasuulu llah, rasuulka ila baana tukiyey, sala allahu alayh wasalam, salaata alkhawf, salaadii tukiyey, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood ayuuna tukiyey. Nabiga sala allahu alay wasalam ayaana tukiyey buu ku yidhi. Wuxuuna tukiyey salaat alkhawf ayaamihii gaalada uu la dagaalamayey ayaamo ka mid ayuuna tukiyey. Fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa qaarkood ayuuna tukiyey. See yeelnay? Faqaamat daa'ifatun, koox ayaa istaageen, macahu, nabiga la jirkiisa istaageen, wa daa'ifatun, kooxina biizaa'i alcaduwi, cadowga qaabilkiisa istaageen. Fasallaa, markaasuu tukiyey, biladiina macah, kuwii la jiray, ragcatan buu tukiyey. Uma dabeedna dahabuu, way tageen. Wa jaa alaakharuuna, kuwii kalena waa yimaadeen. Fasallaa bihim ragca, ragca ayuu tukiyey. Waqadat idaa'ifataani, labadii kooxoodba waa guteen, ragcatan ragcatan. Maxay tahay? U fiirso, waxaa loo tuka. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam laba qaybood uu noo qaybiyey. Qayb isagay la istaageen, qayb maxay? Nabiga sala allahu alay wasalam ayay la istaageen. Qaybna cadowgii ayay hor istaageen, cadowgii difaacayaan, difaacay ku jiraan, cadowga ayay celinayaan. Nabigu wuxuu sameeyey sala allahu alayh wasalam kuwii isaga la tukanayey hal ragcoo tukiyey. Hal ragca markuu tukiyey bes waa ay tageen. Xaggii aadeen? Cadowgii u tageen. Nabiguna maxay? Waa taagan yahay sal ragcadii labaad u taagan yahay. Ragcadii koowaad ilaa waa tukiyey, tii labaad markii loo istaagay nabigu waa taagan yahay, iyagii waa baxeen, salaaddii weli ku jiraan. Markaas waxay tageen cadowgii, difaaciyay galeen. Difaacii markay galeen, kuwii kalaa soo tegey. Nabigoo ragcaddii labaad u taagan ay ku xirteen salaaddii. Nabiga maxaa u harsan? Halkaas ragco. Ayagana tii koowaad u tahay. Markuu ragcadii ataxiyaadkii markuu u fariistayna, iyagiina waa tageen, salaaddii weli ku jireen, iyaguna cadowgii u tageen. Qolo kastaaba maxaa u dhiman? Hal ragco. Qolo walba hal ragca u dhiman. Qolo kasta halka ragco u dhimaneed ayay tukadeen. Kuwaana markay tagaan difaacay gelayaan. Kuwii hore oo ragcad u dhimaneed ayaa ragcadoodii dhammaystay, kuwaanina difaacay ku jiraan. Kuwaan markay ragcadii ka baxeen, kuwii kale ragcadii u dhimaneed iyaguna tukaday. Saas uu tukiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Hay maran ku celinaynaa, ciidanka waa la qaybiyey. Qayb cadowga ayay difaac galeen, qaybta kalena imaamkay ku xiranayaan. Markay ku xirtaan hal ragca markuu tukiyo, hal ragca markuu tukiyo oo ragcadii labaad u istaago, waa tegayaan iyagii. Salaadda iyagoo ku jira iska baxayaan. Dhaqdhaqaaqaas badan iyo socodkaasoo dhan waxba ka buri maayo salaadda. Salaadaha kale waa ka duwanta. Bes markaasay cadowgii markay u tageen, kuwii awal cadowga difaaca u galay ayay soo bedelayaan. Kuwii haddana u imaanaya imaamka, halka ragco u dhimanay la tukanayaan. Kuwiina awal la tukay halka ragcana cadowga difaaca ugu jiraan. Halka ragca markuu asagiina ataxiyaadkii fadhiisto, waa ka tegayaan, halkay tegayaan. Kuwii markii hore ragcad u dhimaneed ayaa ragca dhammaystiranaya, kuwaan difaaci ku jiraan. Kuwaas marka baxaan, kuwaana ragcadii kale tukanaya. Intaas un wey. U fiirsa marka, sallaa bina rasuulu llah, rasuulka ilahi baana tukiyey sala allahu alayh wasalam, salaata alkhawf, salaat alkhawf ayuuna tukiyey, fii bacdi ayaami, ayaamihiisa qaarkood ayuuna tukiyey. Faqaama daa'ifatun, koox ayaa istaageen, macahu, nabigay la istaageen, wa daa'ifatun, daa'ifana biizaa'i alcaduw bay istaageen, cadowga qaabilkiisa, cadowga ku aadan yihiin. Fasallaa, wuu tukiyey, biladiina, kuwii macahu la jiray, Kuwii isaga la jiroo la taagnaa ragcatan buu tukiyey, kuwii gadaalkiis taagnaa hal ragcu tukiyey. Uma dabeedna hal ragca markuu tukiyey dahabuu, waa tageen. Wa jaa alaakharuun, kuwii kale ayaa yimaadeen, fasallaa bihim, iyagana ragcatan buu tukiyey. Bas ayaguna maxay sameeyeen? Waqadat daa'ifataani, labadii daa'ifa waa guteen ragcatan ragcatan. Waxay heli karaan kuwana hal ragca markay tukadeen, kuwii kale weli halkoodii ku dhammaystiran karaan ragcada hartay. Halkood inta ku dhammaystirtaan ay kuwii u tegayaan, ayagoo labadii ragca ay dhammaysteen kuwani, markaas ayagoo ragcaddii dhammaystiranayaan. Markaa taas iyadana insha Allah waa la fahmay. Taasi waa hab loo tukado ayay taas. Hab kale haddana kuu sheegaya. Alxadiidu athaani can Yaziid bni Ruumaan can Saalix bni Khawaad bni Jubayr canman sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Canman, qofkaas manka uu kuu sheegayo waa Sahl bn Abi Xathma, suu kuu sheegi doono. Wuxuu yidhi xadiidkan Yaziid ibnu Ruumaan yaa warinaya, Saalix ibni Khawaad yuu ka warinaya. Waxaan ahaa Saalix ibni Khawaad ibni Jubayr yuu ka wariyey, isayuu ka sii wariyey qofkii nabiga, dadkii nabiga la tukaday sala allahu alayh wasalam, salaat alkhawf nabiga la tukaday. Salaadee welibana dhowr meelooduu nabiga ku tukadee? Salaatu Daati Riqaac, meel la yidhahda Daatu Riqaac. Daatu Riqaac waxaa loogu bixiyey meel waxa weye dhagax badan ay leedahay, dhagax yacni oo af badan. Marka dhagaxii ayaa cagaha ka jeexjeexay. Markaas waxay sameeyeen maryahoodii intay jeexjeexeen yay cagaha ku xirteen saxaabtu. Maryaha ayay jeexjeexeen, markaas waxay lugaha ayay ku xirxirteen. Saasaa Daatu Riqaac loogu bixiyey. Marka salaatulkhowf dadkii la tukaday Daatu Riqaac, ghaswatu Daati Riqaaca la odhan jiray. Ghaswatu Daati Riqaac waa salaadii, waxa weeyaan duulaankii karkarka u saaxiibkaa, yani waxaa maradii ayaa inta la jeexjeexaya lugaha lagu karkaraya, lagu xirxiraya. Marka wuxuu yidhi, u fiirsa suurada, u fiirso marka hore. Marka wuxuu yidhi qayb nabigu wuxuu safay cadowga hortiisa, qaybna asagaa la safatay. Sidii horeo kaleba qayb asaga la safatay, qaybna cadowgii ayay hortiisa safatay. Kuwii isaga la saftay hal ragcuu tukiyey, kuwii isaga la saftay hal ragc ayuu tukiyey. Intaas tii hore waa lahayd bogta xadiidka Ibnu Cumar waxay ku kala bedelayeen. U fiirso, maxaan dhahna midii hore ragcada labaad markuu istaagay kuwii waa ordeen, cadowgii u tageen. Hadda saas maaha midani. Ragcadii labaad markuu istaagay waa isagii waa taagan yahay, iyagiina waxay boobsiiyeen ragcadii u harsaneed ay boobsiiyeen. Halkii ragca u harsaneed way boobsiiyeen. Markay boobsiiyeen isla markii waa ordeen cadow, salaadoodu waa dhammaysteen, assalaamu calaykum bay yihahdeen, waa tageen, cadowgay u tageen. Marka saas kuwiina waa soo ordeen, xaggee maraya? Hal ragca u harsan imaamka, halka ragcay la tukadeen. Markuu ataxiyaadka u fariistay way istaagayaan, ragcadii soo dhamaystiranaya ataxiyaadka ayay maxay ataxiyaadkii maxayd maarata ay kula ay ku soo haleeleen. Hal mar assalaamu calaykum ay yiri, saas ku dhammaatay. Cid kaloo wax ma jirta. U fiirsa maxaa dhacay? Imaamka laba qaybood ayuu qaybinayaa. Qayb wuxuu leeyahay cadowga u taga oo waardiyeeya, qaybna isagay la tukanayaan. Hal ragca markay la tukadaan, ragcada labaad loo istaago, isagu waa taagnaanaya imaamkii ilaa ragcadda ay boobsiiyaan oo ragcadda ay dhammaystirtaan. Markay dhammaystirtaanna assalaamu calaykum ay yihahdaan, waa baxayaan, cadowga u tegayaan. Kuwii kale soo bedelayaan, ragcaday la tukanayaan u harsan imaamka, ilaa weli waa taagnaa. Marka Allahu akbar yidhahdaan oo wada xirtaan, waa rukuucaya isagu. Markuu rukuuco, sujuudo, fariisto, iyaga waxay samaynayaan markaas waa istaagayaan. Intuu fadhiyo ragcaday soo bobsinayaan, ataxiyaadku ku sugayaa, waa la salam, yusallimu bihim, wuu la salam naqsanaya. Marka waa la fahmay soo maa? Noocaas saasaa la samayn. Wuxuu yidhi ana daa'ifatan, daa'ifa koox, safat way safatay, macahu nabigay la safatay, wa daa'ifatan daa'ifana wajahal caduwi bay safatay. Fasallaa biladiina kuwii ayuu tukiyey macahu la jirkiisa ahaadeen ragcatan buu tukiyey. Uma habata, kadib waa sugnaaday, qaa'iman xaalayuu ku taagan, isagoo taagan ayuu sugnaaday. Wa atamo way dhammaystirteen, lianfusihim naftoodu dhammaystirteen. Markuu istaagii ku dhamays intuu taagnaa imaamkii, iyaga ragcadii dhammaystirteen. Uma insarafuu, kadib waa tageen. Fasafu way safteen wajahal caduwi, cadowga hortiisa.
Qaabilkiisay safteen. Wa jaa'at, markaasa waxaa yimid addaa'ifatu, daa'ifadii, daa'ifada alukhraa ee kale, daa'ifadii kalaa timid. Fasallaa, wuu tukayey, bihim iyagii, alragcata, ragcadii, allatii ragcadaasoo baqiyat, isaga u hartay, ragcadii u hartay buu tukayey. Isaga tii labaad u tahay, iyagana tii koowaad bay u tahay. Uma habata, waa sugnaaday, jaalisan, xaalo ayuu ku fadhiya, fadhigii uu ku sugnaaday, fadhigii maxay ayuu ku sugnaaday. Uma habata jaalisan wa atamuu lianfusihim, naftoodana way u dhammaystirteen. Uma sallama bihim, markaasuu la salaamo naqsaday. Uma dabeedna sallama bihim, wuu la salaamo naqsaday. Markay dhammaystirteen, assalaamu calaykum ti. Markaasuu yidhi: alrajulu, ninkii, alladii rajulku sallaa tukaday maca rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, nabiga la tukaday, huwa Sahl bnu Abi Xasmata. Ninkaas oo Saalix bnu uu leeyahay Khawaat canman sallaa, qof nabiga la tukaday, waxaa weeyaan Sahl bnu Abi Xasmata, saxaabigaas wey. Haddaba laba siyoodan marnay, labadan tana fiican, tan ayaa la doortaa, lianna tan hore waa dhaqadhaqaaq badana ka dhalanaya oo la dhaqdhaqaaqay ayaa ka dhalanaya. Marka waa saas wey. Alxadiidu athaalith, haddana hadda maxay soo martay? Laba siyood, qaab saddexaad haddana lagu baraya. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad, can Jaabir bni Cabdillaah Alansaari radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuuli illaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaan xaadiray, ka qayb galay salaat alkhawf. Jaabir muxuu yidhi? Nabiga ayaan kala qayb galay sala allahu alay wasalam salaat alkhawf. Fasafafnaa, waan safanay, safayni. U fiirsa, labadii siyoodoo hore aan soo dhaafnay, yacni cadowgu wuxuu jiraa fii gayri jihati alqibla, meelaan qiblada ahayn ayuu cadow kaa jira. Markaas qibladii xaggan kale tahay, xaggan ma jiro cadowgii. Xaggan hadduu jiro cadowgii, sidaana loo tukadaa, sida hadda xadiidka Jaabir. Laakiin hadduu ama dhabar gadaal jiro ama bidix jiro ama midig jiro, ayaa sidaan loo ayaa sidii labadii xadiid hore, kii Ibni Cumar iyo kii Sahl ibn Abi Xasma, yaa loo tukadaa. Laakiin markuu qiblada ku aadan yahay xadiidkana sidaana loo tukadaa. Wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, maca rasuuli lahi sal allahu alay wasalam salaat alkhawf baan xaadiray. Fasafafna, waa safanay, safayna, laba safayaan safanay, khalfa rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam gadaalkiisa ayaan laba saf safanay. Walcaduw walxalaal cadow, cadowguna baynana wa bayna alqiblati, cadowguna annaga iyo qiblada dhexdeena uu ku sugan yahay. Xaggee jooga cadowgii? Annaga qiblada ayuu noo dhexeeyaa. Waayahay. Wakabara nabiyu, nabigu waa takbiirsaday. Wakabarnaa jamiican, labadii safba nabigaa xirtay salaaddii, annaguna labadeeni safba waa xiranay salaaddii, annagana labadeeni safba salaaddii waa xiranay. Wakabara nabiyu, nabigu waa kabaarsaday. Wakabarnaa, annagana waa takbiirsanay, jamiican, annagoo dhan waa takbiirsanay. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay. Wa rakacnaa, waa rukuucnay, jamiican xaalaan ahay, annagoo dhan waa rukuucnay. Nabigu waa rukuucay, annaguna waa rukuucnay. Nabigu maxay wuu rukuucay, annaguna waa rukuucnay, dhammaantan waa wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sah, markaasuu nabigu sal allahu alay wasalam, markaan rukuucnay, faatixadii waa akhrinay, waa rukuucnay, samic allah, halkaas samic allah waa lasoo wada gaaray. Waa yahay. Wa rakacnaa jamiica. Uma rafaca ra'sah, madaxa ayuu kor u qaaday, min arukuuci, rukuucda ayuu madaxa kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiica, dhammaan madaxan kor u qaadnay. Maxaa haray? Ictidaalka loo wada taagan yahay. Uma inxadar, kabacdi waa hoobtay, bisujuudi, sujuuddii ayuu nabigu u hoobtay sala allahu calayhi wasalam. Wasafu, safkiina waa hoobtay, alladii safku yalihi la xiriiray, safkii ku xigayna waa uu raacay, waa la hoobtay. Wasafu aladii yalihi, safkii la xiriiray. Wa qaama asafu, safkiina waa taagnaaday, safkii almuakharu ee la gadaal mariyey, fii naxri alcaduwi, cadowga gadaalkiisa, cadowga dhuuntiisa dheh, cadowga dhuuntiisu. Yacni labadii saf sujuuddii safka hore ayaa raacay imaamkii. Maxaa safkii labaadna diyaar wey, cadowga ayuu, maxaa la yidhahdaa, uu diyaar u yahay, uu difaacaya. Fii naxri alcaduw, cadowga dhuuntiisa ayuu istaagay safkii labaad. Falamaa qada nabiy, nabigu markuu dhammaystay sala allahu alayhi wasalam asujuuda, sujuuddii markuu dhammaystay oo maxay, waqaama asafu, waqaama uu istaagay isaga iyo asafu, safkii alladii safkii yalihii la xiriiray, Markii nabiga sala allahu alayh wasalam ragcadii labaad uu soo istaagay, isagee safka la xiriirayba, inxadara waxaa hoobtay asafu almu'akhar, safkii weli aan rukuucin wey, aan dhihi lahaa weli aan sujuudin, waa la wada rukuucee, safkii weli aan sujuudin. Markii nabigu uu yani ragcadii labaad u soo kacay iyo safkii la xiriirayba, safkii aan sujuudin ayaa sujuuday. Inxadara waxaa hoobtay asafu almu'akharu bisujuudi buu u hoobtay. Waqaamo waana soo kaceen. Xaggee la isugu yimid? Ragcadii labaad, ragcaddii labaadaa la isugu yimid. Uma taqadama asafu, safka ayaa hormaray, almu'akharu, wa ta'akhara safu almuqadam. Maxaa loo jeedaa? Markii ragcaddii labaad la isugu yimid waa la isbedelay. Kuwii safka hore jiray gadaal ayay soo mareen, kuwii safka gadaal jirayna hore ayay mareen. Sidii ragcada labaad ay haddana sidoo kale u sameeyaan. Falamaa qada nabiyu, buu nabigu markuu dhammaystay assujuuda, waqaama asafu, waqaama uu istaagay isaga iyo wasafu aladii safkii yalihii la xiriiray, inxadara saf, safkii ayaa hoobtay, safkii almuakharu. Maxay u hoobteen? Bisujuud. Waqaamuu, waa soo istaageen, ragcadii labaad u soo istaageen. Maxaa dhacay markaas? Uma taqadama safu, safka ayaa hormaray, safkii almuakharu ee la gadaal mariyey. Wa ta'akhara safu, safkiina waa gadaal maray, almuqadam, safkii horena gadaal waa soo aaday, safkii dambena hore ayuu aaday. Xagee la joogaa? Ragcadii labaad. Uma rakaca nabiyu, nabigaa rukuucay sala allahu alayh wasalam, wa rakacnaa jamiican, waa wada rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madax ayuu kor yeelay, min arukuuci, rukuucdu ka kor yeelay, wa rafacnaa jamiican, dhammaan madax ayaa kor u wada qaadnay. Uma inxadara bisujuud, ragcaddii labaad way u fiirsan, sujuuddii ragcaddii labaad ayuu nabigu u hoobtay. Yaa la xiriira? Wasafu aladii yaliihi, safkii la xiriirayna waa raacay, isaguna waa la sujuuday. Wuxuu yidhi markii ragcadii labaad uu nabigu u sujuuday waxaa raacay safkii hadda la xiriiray, laakiin safkan la xiriira markii hore muxuu ahaa? Safka dambe ayuu ahaa. Marka waxaad leedahay uma inxadara, wuu hoobtay, bisujuudi buu u hoobtay, wasafuna wuu hoobtay, alladii yaliihi, kan la xiriira hadda, alladii safkaasoo kaana mu'akharan, kula dib mariye ahaa, fi rakcati aluulaa, safkan oo ahaa safka ragcadii koowaad dib xigay ee laakiin la isbedelo hadda soo hormaray. Faqaama safu, safkiina waa istaagay, almu'akharu, safkii hadda gadaalaya, saf markii horena imaamka raacay, isaguna muxuu sameeyey? Waa istaagay fii naxri alcadow, cadowga dhuuntiisa, cadowga dhuuntiisa istaagay. Falamaa qada nabiyu, nabigu markuu dhammaystay sala allahu alayh wasalam assujuuda, wasafu, safkiina ay dhammaysteen sujuuddii, alladii safku yalii la xiriiray, markay soo fadhiisteen nabiga sal alla ataxiyaadka u soo fadhiisteen, isaga safkii la xiriiray, inxadara waxaa soo hobtay asafu almu'akhar, safkii la dibdhigay, bisujuudi buu u soo hobtay. Fasajaduu, waa sujuudeen dhammaa, waa soo sujuudeen. Kuwii kale oo safkii horena diyaar buu yahayba, ataxiyaad ku jiraa, waana diyaar, haddana difaaci diyaar u yihiin. Markii ay soo hobteen maxay sameeyeen? Fasajaduu. Uma sallama sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa salam, wasallamnaa jamiica, dhammaanteen hal mar ayaan assalaamu calaykum dhahan. Hay, ma la fahmi? Hayaa sharxaya? Yaa si fiican u fahma sharxaya?
Midaan qayb saddexaad soo maha?
Haa.
Cadowga markaa wuxuu jiraa, horuu jiraa.
Ha, qibladu jiraa.
Qiblada uga jiraa loo tukanaya. Waxay samaynayaan nabiga, ninka imaamka labada saf baa labada safanaya ciidankoo dhan. Qaybta dambe ilaa ay ka soo gaaraan samica Allahu liman xamida.
Waa wada socdaan.
Wada tukanaya. Samica Allahu liman xamida markuu yidhaahdo imaamka waa sujuudaya, waxaa la sujuudaya safka hore. Kuwa dambe waardiyahooda xaraasaday qabanaya. Markay sujuudaan waa ka soo toosaya, ayagu waa taagan yihiin ilaa istaagga uu yimaado. Markuu istaago kuwii dambe waxay samaynayaan salaaddii dib ugu noqonayaan ayaga oo dhaaftay oo sujuuddii.
Dib ugu noqosho maana, hadday sujuudayaan.
Sujuuddii macnaha fadhigii iyo samaynaya.
Hadday sujuudayaan.
Markay istaagaan bay isdabagedinayaan. Marka qolyahan horena gadaalay marayaan, kuwan dambena horey soo maraya. Ragcada labaadna hadda qaabkii hadda la sameeyo oo kale noqonaya.
Saas waa sax, waa si fiican u faham aniga. Marka waa yahay, marka hal mar ayaa la wada xirtay, hal mar ayaa assalaamu calaykum la wada yiri jamiican. Qaala Jaabir wuxuu radi allahu canhu: kamaa yasnacu, say sameeyaan, xarasukum, waardiyaalkiina, haaulaa'i kuwaani oo kuwan ah, biumaraa'ihim, madaxdooda ku sameeyan. Sabab ninka madaxda ah Wuxuu sameeyaa yani halkaanuu fadhiyaa, yani waxa weeyaan kuwaan sujuudsan wuxuu suuraynayaa, kuwan sujuudsan kuwan kale say u ilaalinayaan. Sida hadda wuxuu yidhi nin madaxa markuu meeshaan fadhiyo kale dhinacyadiisa waxaa taagtaagan, iyagu waa taagan yihiin, isagiina wuu fadhiyaa, hadduu rabo waa jiifaa, iyagiina isaga ilaalinayaan, isagina waa jiifaa ama waa fadhiyaa, iyaguna waa saasoo kale. Anaguna ahayno markay sujuudsanaayeen kuwaan taagani kuwaana ilaalinayaan, yani intaas ula jeedaa. Kamaa yasnacu say sameeyaan xarasukum waardiyayaalkiina haaulaa'i ee kuwaanihi biumraa'ihim dadka madaxdooda ay ku sameeyaan. Wadakarahu Muslimu bitamaamihi, xadiidkan Muslim ayaa isagoo dhammaystiran sheegay. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaarina wuu sheegay darafan minhu, daraf ka mid ah, qayb yaroo ka mid ayuu sheegay buu ku yidhi. Wa anahu sala allahu alayh wasalam wuxuu kaloo sheegay anahu nabigu sallaa inuu tukaday salaat alkhawf, maya, wa anahu Jaabirku sallaa inuu tukaday salaat alkhawf maca anabiy inuu la tukaday fii ghaswati asaabicati, duulaankii toddobaad, ghaswati daati, duulaankii toddobaad oo ghaswati daati riqaac, duulaankii la ohan jiray daat riqaac, duulaankaas oo duulaankii toddobaad ah ayaan la tukaday buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa saas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.